20 jirka, 25, 30-ka ama ilaa dee dhowr iyo 30 jirkaba ma fahansano waxyaalaha uu galayaay waxay ka iman doonaa iyo halkay la mari doonto iyo dhibaatada jirta, isagoo aad ma fahansan. Laakiin odaygan 70 jirka, 60 jirka, 80 jirka wuxuu fahansan yahay axwaal kasti waxa weeyaan halkay ku dhammaanayso ayuu garanayaa, oo wuxuu soo arkay waxani dhacaya waxyaalo badan oo lamida oo halkay ku dhammaadeennahay tan oo kale u ekayd ayuu soo gartay, soo jabay. Cadaaladda waxa ku saabsan cadaalad oo inay de labadii daraf ay saysatay inay maaragtay cadaalad u sameeyaan. Waxaa kaloo jira waxyaalaha ay qabtaan shuyuukhul qabaa'ilka, waxaa ka mid ah inay xabad joojin sameeyaan. Dhibaataa jirta, dhibaatadaas si loo dhammeeyo dee ta adagun kama bilaabi karaane, horta xabad joojin bay ku dhawaaqaan, hala joojiyo. Kolkay dhibaatadii soo cusboonaato markaaba odayaasha soo diyaargaloobaan oo wakhtiga munaasabka hay galaan, si aynan arrintu usii tadawurinayn, dhibaato kale usii qaadanin. Way yani si loo yareeyo dhibaatada ayay wakhtigay munaasab ku tahay ayay soo galaan oo way joojiyaan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadoo dhan Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala ina soo waafajiyey. Insha Allahu tacaala inaan khayrkan ka faa'iidaysano. Jasaahum Allah khayr baan leenahay dadkuwa soo qabanqaabiyey iyo maamulka miskiidka, kasoo qaybgalayaasha, odayaasha iyo culimmada iyo dadka fadhiya xaadiriinta. Allah ina barakeeyo. Kulley maxaa keenay horta in laga hadlo dowru shuyuukhu lqabaa'il fii ikhmaadi alfitan, inay odayaashu ay yihiin kuwa waxdamiya oo dhibaatooyinka ka hortega? Horta maxaa keenay in laga hadlo? Waad arrin maqlaysaan mushkilaadka inagu dhacaya iyo caalamku siduu isku bedelayo iyo axwaasha inagu soo kordhaysa, oo loo baahan yahay markaasi dad waxyaalahaasi dabdiya ama habeeya oo dhibaatooyinka ka hortega, inayna dadka dhibaata ayna u imanin oona magaranaysaa amniga iyo inuu xumaanin dhaqaalaha iyo ummaddu waxaa isku dhexnoolida iyo hawshaasi inay ayna meesha ka bixin. Taasaa keentay baahida in maaragtay laga hadlo horta, oo dad badani ayna fahansanaynba odayaasha ama shuyuukhul qabaa'ilka ama salaadiinta ama cuqaasha sida qof walba yaqaano. Gobollada qaarkoodna waxaa looga yaqaanaba boqorada ayaa loo yaqaanaa, boqol fulaan, boqor fulaan qaarkood inay la baxeen baad arkaysaa. Waxaa keenay markaasi baahi inay bulshadu u baahan tahay cid la dhagaysan karo oo markay dhibaata dhacdo wax joojin karta, mushkilaadka iyo khalalka iyo wixii dhacay dhibta dhacaysa wax joojin kara, inay maaragtay dowrka ay ku leeyihiin baan markaa laga hadlaya. Haddaba asalka innaga ummadda islaamka ama ummadihii inaga horreeyey bay ambiyada Ilaahay u soo diray imtixaanaad, ibtilaa'aad, masaa'ib, waxyaalo badan baa iska soo dhacay oo maaragtay khaasatan ambiyada marka Ilaahay soo diro dee Ilaahay dadba ku salidayo imtixaan ahaan si kuwa kale mu'miniinta ee maarka soo baxay ay jannaad iyo waxyaalo khayra u helaan. Dee shayaadiin alinsi waljinni baa lagu salidi jiray, dhibaata ima jirtay. Markaasaa nebiyada qaarkood saad maqasheen malcuuniintan reer Banu Israa'iil markaa la magac baxay oo ilaa waqtigii Nabiyullaahi Muuse inkaarnaa, oo lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama dalika bima casow wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Ilaahay baa sheegay inay dad imtixaan oo dhibaato ahaayeen. Ilaahay uu karayey in wakhtigii Fircoon la baabiiyey iyagana la baabi'iyo, laakiin iyagoo markaa saalixiin ahaa ayaa la daayey. Haddana markii dambe samanba markay kibraan, ay maal helaan, ay awood helaan, waa soo kacayaan oo dhibaataday dadka ku samaynayaan. Marka imtixaanadaas sidaasay ambiyada soo qabsaday ayaa maaragtay dee waxaa jiraya kol kastaba marti walba Dad Ilaahay u soo diro oo ambiyada garab galaya oo saalixiina oo dhallinyar iyo dad waaweynba lahaa. Marka inagu taan maanta ka hadli dooni waxa weeyaan baahida keentay in odayaasha doorkoogii lasoo muujiyo oo la sheego. Mashaayikhdu iyagu waa dadkii diinta hayay, oo waxaa laga yaabaa odaygan qabaa'ilka maamulaay inuu sheekhna yahay baa iska dhici karta oo diinta waxbuu ka garanayaa. Laakiin tii culimada markaa maanta kama hadlayno, iyagu doorka cilmiga iyo masaa'ilka fiqhiga iyo masaa'ilka kale markaa loo baahan yahay ka jawaabaya. Laakiin tani waxa weeyaan dhibaatooyinka dhacaya ciddii maaragtay habeyn lahayd ee hagaajin lahayd ee Ilaahay ku asturi lahaa doorka ay leeyihiin. Marka hortaba nebigu calayhi salaatu wasalaam, inagu akhiru zamaankii baan ku jirnaa, wuxuu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu maaragtay fitanku badan doono, inay waxa weeyaan bakhaylnimadu inay badan doonto, qatligu inuu badan doono, harji nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, cilmigu inuu yaraan doono. Marka maxaa imanaya? Iska hor imaad dhinacyo badana ayaa iska hor imanaya. Dee masaalixda bini aadamku waa kala duduwan tahay, qaarba qaar bay ku kibrayaan, qaarba waxbaa soo asbaabbu usoo dhaqaaqi, dhibaatuu samayni ayaa marka haddaba ka hortegi karaya. Waxa mawjada saacaynkaasa dee dadka meesha la sheegay ee aan sheegaynay ayaa marka hawshaasi qaban kara insha Allahu tacaala. Waxaana jira walaalayaal fitanka iyo waxyaalaha imika dhacaya ood arkaysaan adduunka iyo caalamka islaamka iyo caalamka gaaladaba inuu ku fidhiidhsan yahay, oo iyaga laftoodu ay isqabsanayaan oo dagaalo dhex marayaan. Maxaa ta muslimiinta laftoodu iyo gaalada laftoodu markay wax sameeyaan, qolo walba markay tallaabo qaado oo wax khaldan ay samayso, Ilaahay imtixaanuu ku ridayaa, shar iyo cuquubaad ilaahiya oo dhulka ay fasahaadiyaan iyo addoommada markay fasahaadiyaan qolo walba, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanuu keenaya. Imtixaanadaasi ammaan daradaa ka mid a, xanuunadaa ka mid a, ascaartoo samada isku shareerto dadku waxay cunaan ay waayeen, magaajada iyo balaayadaa ka mid a, roob la-aantaa ka mid a, khilaafka iyo ummadoo is afgaran weyda ayaa markaa kamid ciqaabyada dadka bini aadanka ku dhaca oo innaga iyo gaaladuba hanu samaynaya. Laakiin mu'miniintu waxay la sii dheer yihiin imtixaano kale oo gaara lagu ridaya si loo kala saaro munaafiqa iyo mu'minka. Haddana gaalkii iyo muslimiintii waa la kala saaray, waa la kala gartay, haddana munaafiq iyo muslimkiiba haddana la kala garanaya si loo kala saaro. Waxa weeyaan axwaal baa lagu ridayaa si ay u kala socmaan oo u kala baxaan, oo ay waxa weeyaan dhibaatadii dhacday qaar ajri uga helaan, dhibaatadii dhacday qaar ay daraf uga noqdaan, ay ku dambaabaan, ayaa haddana imtixaanaha markaasi imanaya. Sidaa daraaddeed waxyaalaha dhacaya oo imtixaanada ah maxaa u sababa? Waxa weeyaan asxaabadii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, markii nebigii uu joogay sal ly slam dagaalkii Uxud, waa kii xataa nebiga in la dhaawacahay gaadhay. Wax yaroo fududoo maarata khilaaf yaroo nebigu dadkii haw dhigo buurta dhigu yidhi ha ka soo dhaadhicina, si walba hadday dhacaan oo khilaaf keenay oo qaar ka soo dhaadhaceen, ina ku yar hadheen, ina ay ka soo dhaadhaceen, ayaa xataa sababtay ina nebigii la dhaawaco oo dhibaata ay timaado calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaalahaas waa waxa weeyaan waxa inagoo anwaacda macaasida ee danna ku dhacayno oo maarata ama qoysasku ama shacbigu ama dadka suuqiina ka muuqda ee xumaanta ayaa isbiirsanaysa. Markaasaa Ilaahay maalin maalmaha ka mid a imtixaan buu ka dhigaya oo wixiibaa ciqaab noqonaya, oo dee ciqaabkuna noocuu noqon doono Ilaahay unbaa xigmadiisa kule. Tii markaa munaasab u ah ummadaasi ayaa Ilaahay ku ridaa subxaana wa tacaala. Imtixaanadaas iyo dhibaatadaas iyo waxaad arkaysaan tii ummad walba munaasabo ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku keenaya tabaaraka wa tacaala. Waxaana keena oo inta badan dee aathaarteedii raadkeegaynu aragnaa waxyaalaha dhibta ee inagu aan geysano, oo qul huwa min cindi anfusikum saxaabadii lagu yidhi, waxaa inagu dhacay inigaa sababay lagu yidhi, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Marka haddaba dee mushkilaadku waa imanayaan, axwaashu way isbedelaysaa, waxyaalaha imanaya dadku ay liqi kari waayaan, oo mararka qaarkood wuxuu si yaroo fudud u bilaabma, asbaabtu waxay doontaa ka timaado si yaroo fudud oo haddana si alla si aan iskaga dulqaadnay aan kari weyno. Marka haddaba doorka ay mashaayikhdu ama odayaasha ay ku leeyihiin muxuu noqon karaa? Horta doorkoogu waa door weyn oo waxa weeye odayaasha da-da oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee tajaarib badan iyo masaa'ib badan iyo barwaaqo badan iyo khayrba wax u soo joogay, waxa weeyaan wixii kolba dhaca waxay leeyihiin qaab hay u maamulaan iyo si hay la noqoto oo ay maarata wax ku xallin karaan. Xataa Qabla duwal, intayna dowladuhu imanin oo waqtigeennan iyo waqtiyaa naga yar horeysay iyo waqtigii isticmaarka iyo waxay ahaayeen mashaayikhdu ama odayaashu kuwa maaragtay qabaa'ilkooga iyagu maamula oo mandiqada qaar, mandiqooyinka qaarkood iyagu xataa xukunada khaaska iyo kuwa caamkaa baa laiskula tego, wixii soo kordhana lagala tashado, wixii dhibaatooyin yani dhacayana iyagu maaragtay wax ka qabtaa ayay ahaayeen. Oo xataa duwalku intayna imanin. Kolkaa dowladuhu yimaadeenna waxay noqdeen kuwa maaragtay shucuubta kolba wixii dhibaato ku haya maaragtay ee ka saara dhibaatooyinka, wixii khayr u lena maaragtay mararka qaarkood u soo jiida. Mararka qaarkoodna dee waxaa dhici karta sheekha qabaa'ilka ama odayaashaasi inay dhinac kale ula baydho oo dee isku dhac keento, inay dee xukuumaadka iyo dadyoga markaa awoodda haystaa isku dhacaan, oo taasina maaragtay dhibaatooyin hay keento. Innaga maaragtay dadka Afrikaanka ama dadka kale maaragtay ummadaha kale, waxaa jira dowlad dhulka qaarkii oo dhulka waxyaalaha qabaa'ilka ay ka dhammaadeen oo maamulka dowladaha uuna ay faraha ku hayaan. Dhulna waxa weeyaan Africa ha u badnaatee, waxa weeyaan weli waxyaalihii qabaa'ilkiibaa si xoog weyn oo dowlad kasta oo kacda ama dowlad kasta oo nidaam la timaadaay inay iyaguna awood ku yeeshaan oo raad ku yeeshaanba iyay isku dayaan. Dowladduna inta badan tanaasul bay samaysaa waxyaalaha dee dadkaasi codsadaan iyo qabaa'ilku oo xoog galaho inay dee maaragtay ayna jiiri karaynin. Waxay isku dayaan dowladuhuna inay dee u hoggaansamaan awaamirtoodii, wixii suurtagal noqda ee la shaqoon karaya nidaamkooda. Marka ayaa waxyaalaha haddaba ugu muhiimsan ee ay qabtaan shuyuukhul qabaa'ilka ama odayaashaasi waxaa ka mid ah, inagoo keliya hatee ma macnaha waxaa laga dhigayaa wax caama oo odayaasha meel kasta jooga iyo kuwa innaga Soomaalida gaar ahaanba ay qabtaan. Waxay horta sameeyaan, hadday inta badan badiyaa dhibaatay u taagan yihiin kolkay, maxay Soomaalidu odhan jireen, hangool maalin howleed baa la tabaa baa la yidhahdaa. Intaa hore waxay dhalinyartu iska ciyaaraanba, waxay doonaan sameeyaanba, waxbaa dhici dee. Marka wixii dhacay maxay samaynayaan odayaashu? Way kala dhex galayaan shayaashii dhacday, laba dadkan ishaysta ayay kala dhex galayaan. Ha noqoto dadkan iyagu hay maamulaan laftooda oo dhibaata dhex marto, ama cid kale oo ay haystaan oo dee wax kale hay ka dhex mare ha noqoteen. Horta waxay noqdaan iyagu kuwa maarata kala dhex gala mushkiladii dhacaysay. Hadday khilaaf iyo dhibaata iyo dagaallo iyo masaayib hadday yimaadiin, waxay noqdaan dadka u dhexeeya ee maaragtay kuwaana la hadla, kuwa kale ee ag joogaana la hadla. Hadday dhexdooda un tahayna waxay noqdaan kuwa dhexdhexaadiya dadkaasi. Raadna waa ku yeeshaan dadka isla ishaysta ee dhibaatadu dhex taallo. Dee markarka qaarkood way ka siibtaan dadku oo macnaha iyagiibaa isku dhaca oo dee waa mashaaikhdii odayaashii lama maqlee, dhib baa la geystaa. Mararka qaarkoodna waa loo hoggaansamaayo, dee wixii sulxigii iyo dhibaato iyo wixii khayrkiibaa soo xasila oo mushkiladii baa meesha ka baxda. Wayna badan tahay, dadaal badanna way leeyihiin. Waxa badan inta badanna dad badan baa taageersan oo iyaga maaragtay dadka fahansan dee inay dadkani ka waaye aragsan yihiin, oo ilmaha yaree masalan 20 jirka, 25, 30-ka ama ilaa dee dhowr iyo 30 jirkaba ma fahansano waxyaalaha uu galayaay waxay ka iman doonaa iyo halkay la mari doonto iyo dhibaatada jirta, isagoo aad ma fahansan. Laakiin odaygan 70 jirka, 60 jirka, 80 jirka wuxuu fahansan yahay axwaal kasti waxa weeyaan halkay ku dhammaanayso ayuu garanayaa, oo wuxuu soo arkay waxani dhacaya waxyaalo badan oo lamida oo halkay ku dhammaadeennahay tan oo kale u ekayd ayuu soo gartay, soo jabay, dhib buu soo arkay, axwaal badan buu soo tijaabiyey. Laakiin ilmaha yare iska carruurtii ma fahansano. Isagoo waxaa laga yaabaa inuu waxan shaygan sidan uun ku xalliyo inuu yidhaahdo, ama dhibaato geysto ama dad laayo ama waxyaalo maaragtay kharibo, haddana una fahansanayn waxaasi sidee xal uu ku noqon karaa, sidee lagu dhammayn karaa una fahansanayn. Laakiin odaygii muxuu fahansan yahay? Waxaasi siday ugu fiican ee looga hortegi karo ee loo dhammayn karo ayuu aada u fahansan yahay. Waxa odaygu waxyaalaha ay qabtaan ka mid ah odayaashu inay maaragtay waxyaalihii dadka u ahaa curfi iyo caado. Markaa dee guud ahaan marka la eego odayaashoo dhan baa laga hadlay, laakiin masalan dadka muslimiintiihi curfigooda iyo caadadoodu waxaa shardiga inay waafaqsan tahay diinta Islaamka, oo waxyaalaha dee dhaqan xumada ee aanan diinta waafaqsanayn oono Ilaahayba ogolayn, Nebigii ogolayn calayhi salaatu wasalaam, Dee innaga xali nooma noqonayaan oo maaragtay qofkii haddii la yidhaahdo wax shareecadda khilaafsan ayaa maaragtay lagu xalinaya arrintii dhex martay, sax maaha. Iminka shareecaddu markay qofka la doonayo, qof baaba qof dhibaato ku sameeyey, uuba gubay, ka soo qaado dab buu ku gubayba qofki, shareecadda lama ogolo qisaaska marka la sameynayo dab isagana lagu gubo. Mid baa bad ku qarqiya qofkii oo qaraq buu ku dilo, meel webi buu ku riday ama barkad buu ku riday, lama ogolo in barkadii lagu riday. Wax qisaaskii dee sidii shareecadda la marinaya, qaabkii shareecadda ugu tala gashay, yacni wax wixii ka duwan oo insaaniyadda ka baxsan. Waidaa qataltum fa axsinu lqitla, nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad wax u dilaysaan, waxaad dilaysaan hagaajiya. Xataa xayawaankan la ogolayn ina si xun loo dilo oo maaragtay dadkee dabaaxiinteenu markay wax qalayaan, neefkii oo iminka un qaleen bay kii kale mididi tusaan, kol qaar buu sii leglegdadaayo uu ku dhiftaa. Macnaha xataa aadaab dabxiga ma waafaqsana in la kala qariyo, inaan la cadaabin, in si yaroo wanaagsan loo qalo, waa waxyaalaha islaamkeennu uu sheegayo. Marka qofkana yani shay caadadu marka hadday markaa ka hor timaado shayaashii shareecadda iyo Ilaahay wuxuu iyo rasuulku ina amreen calayhi salaatu wasalaam, markaa lama qaadanayo oo waxay noqonaysaa dee shay iska jaahiliya maa qabla alislaam ayay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed wixii diinta waafaqsan ayaa laga qaadanaya, wixii kalena waa la iska daynaya. Waxaa ka mid a waxyaalahaasi diyada ka mid a, ama sida dhiigga loo kala qaato, sulxiga dadka la kala dhex galo, waxyaalahaasoo dhan waa inay tahay wax sidii diinta Ilaahay waafaqsan subxaana wa tacaala. Waxaan maqlaya dadka Soomaalida qaarkood oo leh sidaa xal baan moodnay, xaq maaha, xal baan moodnay, shaygaasi xaq maaha. Yacni dad bay dhex galayaan si yaroo qalqalloocan oo dee aada u yar dhibaato badan bay ku kala joojinayaan. Aduu mashkiladii baan baktiinay buu yihi, laakiin xalkii saxdii ma aanaan gelin oo xaqu ma gelinay, laakiin dhibaatadii un baan meesha ka saarnay oo dariiqadan waafaqsayn. Markaa shareecadda oo kale iyo waxyaalo kale inay galaan baa laga yaabaa, laakiin innaga waxaan qaadanaynaa oo dee mashaayikhdeena aan ka aqbalayna ama odayaasheenna shayaasha waafaqsan ee shareecadeenna. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha ay inta badan ba ay dadku ugu hoggaansameen oo ay dee u qaateen dee waxyaalaha ay abaabulayaan iyo hawsha ay wadaanba, waxa weeyaan cadaaladda. Waxa ku saabsan cadaalad oo inay dee labadii daraf ay saysatay inay maaragtay cadaalad u sameeyaan, oo waxa weeyaan xaqu inuu qof walba oo maaragtay labadan hay la dhex galeeni inay dareemaan inay cadaaladi jirto oonan loo kala eexanin, ha noqoto xagga hadalka, ha noqoto xagga maaragtay kolka waxyaalahaasi arki doona qaybta dhegeysiga, inay yacni sinaadaan dadkan maaragtay hay dhexdhexaadinayaan. Qaraarka la qaadanayo waa inay noqoto inay qolaan qof cid unaan raalli gelin, labaduba waxyaalaha ay raalli ka yihiin oo fiican oo Ilaahay ogol yahay inay noqoto. Nacam, inuu ahaado shay yani meesha ka saara waxaan laysku haystaa oo haddana waafaqsan cadaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala. Cadaaladda ayuu ina amray oo waxaa nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka caadiliinta inuu Ilaahay manaabir min nuur inuu saari doono calaa yamiini araxmaan, xagga Ilaahay agtiisa in mimbar dheer la saari doono, waa kuwa caadiliintii la odhan doono. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, imaamun caadilun baa yaa la sheegay. Marka imaamku waa mid ka mid a cadaaladda, laakiin cid kasta oo arrin imaam ka noqdo, ama qaadi ha noqdo, ama imaam ha noqdo, ama oday ha noqdo, ama sheekh kale ha noqdo, waxaasoo dhan maxaa laga doonayaa? Alcadaala ayaa laga doonaya. Waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku tixgeliya ummadaha inay maaragtay la daayo oo dadkaasi hay sii jiraan oo dadkaasi wax noqdaan, Ilaahay uu ka aqbalaya subxana wa tacaala. Markay ummaddu dhaalimiin noqdaanna Ilaahay waa rogaya subxaana wa tacaala. Watilka buyuutum khaawiyatun bimaa dalamuu, Ilaahay uu noo sheegay wakaa guryahoogii madhan dulmigii iyo dhibaatada hay galeen daraaddeed. Marka dulmigu wuxuu leeyahay cawaaqib aada u khatara, xataa afraadda dhexdeeda, qabaa'ilka horta dhexdiisa yacni dhibaata ayuu keenayaa. Waana ta keentaa inay dowladaha gaaladeed aragteen ee dee boqolaal sano jiro oo maaragtay qaar 200 sano intaasoo sannadood jira hay dee adduunyada sii joogaan, in laga yaabo waxyaalahan ay dadka inay dadka dhexdooda ay u hagaajiyaan, waxyaalaha ay ku kala xukumayaan maxkamadahoogu inay cadaaladii jirto, oo dowladaha islaamkuna iyagoona 30 sannadood bargaadhin hay dumaan, iyada oo magaranaysa haddana islaam ay sheegeen inaanu tukanayaanoo salaadahay camirayaanoo xagga khayrka ay ku fiican yihiin. Maxaa keenay? Dulmigii ka dhacay, cadaalad xumada ayaa Ilaahay ku rogaya subxaana wa tacaala. Daalimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala Alaa lacnatullahi cala aalimiin, Ilaahay waa nacdalay. Marka dhibtaasi iyagu waa inay ka fogaadaan oo waxay sameeyaan markaa mushriikul qabaa'ilku cadaalad bay la yimaadaan, yani dadkii bay u kala xaqaan wixii dhibaato jirtay, waana u kala saaraan. Waxaa kaloo jira waxyaalaha ay qabtaan shuyuukhul qabaa'ilku, waxaa ka mid ah inay xabad joojin sameeyaan. Dhibaataa jirta, dhibaatadaas si loo dhammeeyo dee ta adagun kama bilaabi karaane, horta xabad joojin bay ku dhawaaqaan, hala joojiyo, waana laga aqbalaa. Wax badan oo khayrana way keeneen, Ilaahay ka khayra ka siiyo. Waana yacni hudnadaasi tawaturka iyo wixii jiray iyo mushkiladii horta way joojiyaan, dabadeetana waxay yacni u fadhiistaan siday xalkii kama dambayntii u gaari lahaayeen, si ku meel gaadhana waa u joojiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ay qabtaan inay dhegaystaan ciddan is haysata, la dhegaysto oo loo fadhiisto, bal adna gartaada akhri, adna gartaada akhri, maxaa adiga kaa maqan, adig maxaa kugu dhacay, inay si yaroo cadaalada u dhegaystaan. Kolkaabay mushkiladdu markaa ka imanaysaa. Dee markii dadkii isku soo dhibeen oo qofkii kuu soo fadhiistay uu wanaaggii la yimid, dee uu magaranaysaa adiga inuu xal kuu sameeyo doonayo, hadday kuwii markaa xalka loo raadinayaguna dee kasii badbadiyaan oo dhibaateeyaan, qaar baaba halkaa lagu laayaa dee oo maaragtay muxuu sidaa noo yidhi, annagu wax nagu qalloocina, annagu sidaa nagu samaynaya. In badan oo odayaasha waad maqasheen waddankeena Soomaaliya oo dhan in badan lagu laayay, lagu dhaawacay, iyagii maaragtay dhibaatood la gaadhsiiyey, iyaga oo iyagu labadii daraf u kala dab qaaday oo midba midka kale markaa inay mushkiladii ay joojiyaan ay doonayaan. Waa waxyaalahay qabtaan waa ka mid inay dhegaystaan ummaddaasi oo kolka dambena xalkama dambaysa ay iskugu yeedhaan oo ay arrintii sidaa ku dhammeeyaan. Waad maqasheen gobollada waddankeenna laba qolo is haysataybaa lasoo gebagabeeyey, maanta intaasoo qodob baa lagu heshiiyey. In badiyaana wuxuu u badan yahay dhulka oo laysku qabsado iyo ceelasha iyo waxyaalaha siyaasiga laftooda waxyaalo ka dhashay oo dadku isku qabsadaan oo isku laayaan, oo yacni maalin kastaba waxaasaa maqlaysaa inay dad isqabsadeen oo dad laalaayay oo kuwo kale la dhaawacay oo kuwo kale hantida laga qaatay oo qaar habeen la kufsaday oo waxyaalahaasoo dhan way wada galaan dhammaan intaasoo dhan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ay ku fiican yihiin ay Ilaahay u fududeeyey inay kolkay dhibaatadii soo cusboonaato markaaba odayaashu soo diyaargaloobaan oo wakhtiga munaasabka hay galaan, si aynan arrintu usii tadawurinayna dhibaato kale usii qaadanin. Way yani si loo yareeyo dhibaatada ayay wakhtigay munaasab ku tahay ayay soo galaan oo way joojiyaan wixii dhibaato socotay. Khayr Allah ka siiyo, si aynan hawsha usii fidin oo aynan wax weyn usii noqonin arrintaas saasay u galaan, dabeetana wixii bay joojiyaan si aanu hore ugu sii soconin dhibaatadaasi. Waxaa kaloo ka mid ah inay adeegsadaan oo odayaashaasi waxyaalaha awooddooda inay adeegsadaan. Oo waa maxay awooddaasi? Yacni anu hebel baana, hebel kaloo yani isaga ayuu u yeedhanaya, kuwo kaloo waqt ku munaasaba, kuwo kaloo dadkan dhibaatada wada ay isyaqaaniin, awoodahaasuu isku gegeysanayaa, dabeetana dhibtii buu meesha ka saaraya. Oo waxa weeyaan ilaan shaksi meel iska joogo oon iska hadlaya maahine, waxyaalaha isku hadlaynayo dad buu macrif uu leeyahay oo dad bay isgaranayaan oo asxaab buu ku leeyahay oo dad badanoo waalid u yahay baa meesha arrinta wado qaarkoodoo kuwaabuu la wada hadlaya, awooddiisuu adeegsanaya. Awooddu waxay noqotaa awood maal, awood maamul, awood kaloo xagga wejiga ah ayaa jirta oo Ilaahay dadka siiyo. Dee isku mid kama dhigin dad wejigooga. Waad aragtay, Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: min annaasi unaasun mafaatiixun lilkhayr maqaaliiqun lishar. Dadka waxaa jira buu yidhi kuwo Ilaahay ku fududeeyey khayrka inay mafaatiixu noqdaan, sharkana xidhaan. Dadna waxaa jira baa layidhi unaasun mafaatiixun lishar, inay sharkaba iyagu hay hogaamiyaan oo khayrkana hay xidhaanba. Hebel baa yimid bala imika way noo dhammaatay, hebel baa yimid oo maanta khayr baan la filaya, insha Allah wuu dhammaynayaa. Alxamdulilah, waa waxyaalaha ay ku fiican yihiin ayay ka mid tahay. Waxaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal, yacni doorkoogu waa door aanan la dafiri karayn oo aada u weyn, laakiin waxa iyagana looga baahan yahay inay doorkoogaasi haynan dayicin si dee ayna dhibaata u dhicin. Iyagu waxba kama faa'iidaysanayaan oo wax iyaga ka soo gaarayo oo dee aanan ahayn deganaanshaha iyo wanaagga ummadda wada helayso oo wax gaaro iyagu helayaani ma jirto. Laakiin maxay badbaadiyeen? Yani khibradooda iyo waayo aragnimada iyo waalidnimada waxay ku badbaadiyeen dhiig badan oo daadan lahaa, xoolo badan oo la boobi lahaa, dhib kale oo cusub oo cusboonaan lahaydba ayay maaragtay badbaadiyeen. Jasaakum Allah khayr. Intaas ayaa insha Allahu tacaala sheekha iga dambeeya. Waxaan jeclaysana un inaan isxasuusino maaragtay doorka ay odayaashu noogu leeyihin. Maalin werigii dhoweydna waad arkayseen, khayr Allah siiye, Yani inay habeen iyo dhara ilaa imika ay shaqaynayaan oo kolba wixii dhibaato timaadahay isku dhigayaan oo magaranaysaa ummadaha wixii dhib wada ay maaragtay ka hadlayaan, kolba bayaan soo saarayaan, wixii dhib inagu wada ay wadaan oo magaranaysaa ay dadyow kaloo iyaga lamida la hadlayaan oo insha Allahu tacala siduu khayr u xasin lahaa, wanaagu ammaanku inoogu soo noqon lahaa, wanaagu u jiri lahaa oo ay ummaddu u badbaadi lahaa inay ku dadaalayaan. Waxaan u dacaynaynaa insha Allahu Ilaahay khayraas ka siiyo, wixii shara wadana Ilaahay ha ka garamariyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waddankeena aaminan mudma'inan wasaa'iru bilaad almuslimiin Ilaahay inooga dhigo mid aamina. Wixii shar iyo balaayo wadana Ilaahay isaga ha isku celiyo, innagana Ilaahayna badbaadiyo. Wixii khayr oo dhan Allah ina waafajiyo, wixii shar oo dhan Allah inaga ilaaliyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.